Jazaaka Allahu khayran khayran jazaa Sheekh. Saa'ilkan wuxuu leeyahay, maadaama aad ka hadashay diin saxiix ah iyo caqiide saxiix ah in la qaato, diinteenna muslimka haddeer waxay leedahay ilaa firqooyin badan, marka teebaan qaadanaa oo saxiix ah? Su-aasha labaad, saa'ilka kale wuxuu leeyahay, waxaan ahay macallin Qur'aan, ardada aan wax u dhigo waxaa ka mid ah gabdho qaangaar ah, marmar iyagoo fasax bay yimaadaan. Marka fasaxa ay yihiin kitaabka Qur-aanka miyay haysan karaan oo casharka miyaan ka siin karaa?
Taaban karaan.
May haysan karaan kitaabka Qur-aanka. Saa'ilka saddexaad wuxuu leeyahay, ruux ayaan M-Pesa iyo lacag iga dir, 2 maalin kadib ayaan lacagtiisii oo doolar ahaan ah baan siiyey. Aw lacag Kenya diray, 2 maalin kadib ayaan waxaan siiyey lacagtiisii oo sarifan oo doolar ah.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Diinta hala raaco haddii la yidhaahdo, firqadeyn raacnaa? Su-aal meesha ku jirta ma aha. Diintu firqado ma aha. Diintu waa kitaabka Ilaahay iyo sunnada Nebiga sala allahu calayh waaalih wasalam. Fahamkuna waa fahamkii saxaabada iyo salafka. Adigaa marka waxaad u baahan tahay, wareersan ee su-aashan weydiinaya, adigaa waxaad u baahan tahay inaad barato, kadibna aada raacdo. Haddii aada intaas samayso, firqooyinkan macno weyn kuu samayn maayaan, mana u baahnid, leanna miisaankii baad haysataa. Haddaad miisaanka haysatona, maxaa saxsan, maxaa khaldan, way kuu cadda. Haddaadse ka gaabiso in aada miisaanka qaadato oo kitaabka Ilaahay, sunnada Nebiga sal alla alay wasalam iyo dhaqankii saxaabada iyo salafka inaad barato haddii lagaa waayo, marka haddii adaa iswareerinaya, wareerka adiga ayaa isu geystay. Saas daraaddeed baa nabigeenu sal alla alay wasalam xadiidkii Cirbaad ibnu Saariya wuxuu tilmaamay inay ummaddiisu iskhilaafi doonto, khilaaf badan arki doontaan. Waxa iskhilaafay diintii ma aha ee waa qaybo ka mida muslimiinta. Marka diintu isma khilaafine, nebigu wuxuu uhi sal alla alay wasalam, goortaad aragtaan iskhilaafkaas, facalaykum bisunnatii wa sunnati alkhulafaa'i alraashidiina almahdiyiina min bacdihi. Sunnadu iyadu khilaaf male, waa dariiqii nebiga sal alla alay wasalam oo qur-aanka iyo sunnada iyo dariiqii khulafaa uraashidiin iyo saxaabada, dariiqaas isma khilaafsanaa. Marka dariiqaas qabsada buu nebigu sal alla alay wasalam, kaas isma khilaafsana. Laakiin waxa iskhilaafsan waa dad dariiqa gara maray. Dariiqa marka la gara maro baa ikhtilaafku imaanaya iyo inay dadku ay iskhilaafaan. Masalada labaadi waxa weeye, gabadhu markay macduur tahay, qur-aankana ay baranayso, misxafka ma qaadi kartaa? Asalka waxa weeye, fuqahadu waxay u badan yihiin dumarku markay caadada qabaan inaysan misxafka taaban karaynin. Laakiin culimada qaar waxay leeyihiin hadday qur-aanka baranayso oo ay luminayso haddii ay muddada iyada ee caadadu hayso, markaasi waxay leeyihiin haddii la heli karayo qur-aanka oo aan keygii ahayn oo tafsiir ku jiroo kale, tafsiirkuna ka badan yahay qur-aanka, kaasoo kaleeto waa la taaban karaa bay leeyihiin. Oo xadiidkii nebiga sal alla alay wasalam Hiriqla risaaladu u diray aayadda qur-aanka uu dhex geliyey ayaa laga qaadanayaa bay leeyihiin, daliilu ah. Marka haddii laga maarmi waayo qur-aanka inay halmaamaanna laga baqo, markaa kutubta tafaasiirta ee qur-aankuna ku yaallo ayaa markaasi ay qaban karayaan. Ama sida culimmada qaarkood hadda ay leeyihiin oo kale, mobaylka ayay qur-aanka ka akhrin karayaan. Maxaa yeele qur-aanka mobaylka ku jiraay markuu shaashadda saaran yahay ma aha qur-aankii inaad taabanayso, laakiin qur-aankii wuxuu gudihiisa ku jiro baa taabanaysaa. Korkan kalena muraayad baa ka saaran, hoosna mobaylkii baa ka xiga, marka qur-aankii ma taabanaysa. Taana waxa way makhraj bay noqon kartaa mucaasira. Su-aasha xigta saddexaad, ruuxa daynta kugu lahaa ee shilinka kugu lahaa hadhow dollar ma ugu gudi kartaa? Waad ugu gudi kartaa, laakiin laba shardi. Markii hore daynta ay kala qaadanayseen Inaydan ku heshiinin lacagtii aad deynta ku kala qaadateen nooceedii noocaan ahayn inaad isugu gudi doontaan. Shilin baad ku yeelatay, war shilinkan markii wakhtigii la gaadhoon kuu soo celinayo dollar baan kugu siin doonaa, waa ribo. Waa qodob. Qodobka labaad, markaa aad deynta gudayso haddii aad ku heshiisaan inaad dollar ku siiso, markaas heshiisku dhacay waa inaad kala qaadataan. Haddii aad ku heshiisaan inaad dollar ku siiso laakiin aad wax isugu kiin laabnaadaan ama meesha aydan ku kala qaadanin, haddana waa ribo. Leanna markaasuu sarifku dhacay oo dayntii dollarka ah dollarkii shilinkii laysku lahaa dollarkii loo bedelo, dollarkii la bedelo shilin loo bedelay, markaas sarifku dhacay haaan wa haaan khud wahaati, waa in markaa kala qaadataan. Haddaad kala qaadan weydaan iyaduna ribay noqonaysaa. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayran. Masaa'ilka kale wuxuu leeyahay, gabar baa soo qortay, waxay leedahay ninkayga ayaa iga maqnaa muddo 3 sano ah, wax warna kamaanan helin. Isagoo 3 sano maqan ayaa nin mehersaday isagoo aan kii hore ka fasakhin. Anoo kan dambe 2 sano la joogo ayuu yimid kii hore. Marka qaabkeen u kala maareeya bay leedahay.
Miyay isfasaqdo? Miyay isfasaqdo? Ha? Ninba iska guursa.
Su-aasha labaad, gabar jaariyad ah oo noo shaqaynaysay ayaa lacag ay nagu lahayd anagoonan siinin ayay shaqadii ka tagtay, taleefonna kama hayno. Gabar jaariyad oo noo shaqaynaysay.
Ku celi, ku celi.
Gabar jaariyad ah oo shaqaynaysay baa iska tagtay, lacagna way nagu lahayd oo marka wax lamarna kamaan hayno. Qaabkeen lacagteeda u gudi karnaa? Su-aasha saddexaad ee u dambeysa waxay leedahay qaabkeen ugu qubaysan kara janaabada?
Qaabkee?
Janaabada loogu qubaystaa.
Saddexdaas su-aalood ayaan ku khatimaynaa insha Allah. Baaraka Allahu fiikum.
Su-aasha hore, islaanta laga maqnaayo iska guursatay, kadibna ninkii ka maqnaa uu yimid, khalad bay samaysay, guurka dambena wax jira ma aha. Hadday aqoon u lahaydna waa zaaniyad, hadduu jahli u geeyeyna guurku wax jira ma aha. Leanna haweenayda laba xadhig ma wada qaban karaan. Xadhig horaa hayay, xadhiggii hore ilaa meel la saaro xadhig dambe ma qaban karo. Xadhiggii hore waa mid waxaa meel lagu saari karaa ama ninkii inuu furo ama inay maxkamadii fasaqdo. Haddii laakiin xadhiggii hore aan meel lagu ogaanin, keliya waa layga maqnaayo ninkii baan wax ka waayay, haweenaydu kuma furanto. 20 sano hadduu maqnaado, maqnaashahaati furitaan ma ah. Laakiin waxaa loo baahan yahay hadday ninka xuquuqdii ka weydo inay ama isagii furitaan ka dalbato, hadday ka weydana maxkamad sharciga inay tagto oo markaa dacwooto, kiiska uu xaqiijiyo qaadigu, kadibna awood buu leeyahay inuu fasaqo. Markuu fasaqo ayay ciddo tirsanaysaa, markay ciddada ka baxdana way guursan kartaa. Amaa haweeney nin leh oo nin kala guursatay, Soomaalidu midday yidhaahdaan waaye laba qarax, waayahan dambe way badan tahay. Bal waxa weeye qasdan ayay qaar ka mida waxay u sameeyaan ku talagal, iyadoo nin leh bay haddana nin kaliya mid saddexaad ay leedahay. Hadha waxaa dhacaysa marka sidii hadda ka horba dhacday, ilmaha dhashay in laysku qabsado. Sheekh Maxamed Haadi, Allah u naxariisto, iyo aniga waxaan wada gallay waa gabadh laba nin ay mid walba xaas u ahay. Marka midka nabiilkay ka qaadataa, ka nabiilkay ka qaadataa, uur bay yeelatay. Mid bay u sheegtay markii ay fooshu qabatay, kii baa kaxeeyey isbitaalku geeyey. Kii kalaa loo sheego, waxaa la yidhi islaantaadii isbitaalkay taallaa. Labadii nin baa isbitaalka isugu yimid. War maxaad ahayd? Oo adugu maxaad ahayd? Meesha waa la isku qabsaday. Gabadhii wiil bay dhashay, wiilkii baa la isku qabsaday. Iyadii markii la ogaaday inay labada ninba ka shaqaysanaysa, haddee ninna ma rabo labadooda oo ninna ma doonayo, laakiin wiilkan yarkaa ee cas ayaa la isku haystaa, anaa dhalay iyo anaa dhalay.
Qasdan marka way ku tala gashay. Marka waxyaalaha noocaas oo kale wax jiro waay. Marmarka qaarkood dumarka jahli baa u geynaysa, waxay moodaysaa ninku hadduuba muddo ka maqnaado biil iyo masruuf uusan siinin inay iskaba furmaysaba oo ay nin kale guursan karto. Qaar jahli baa u geynaya haweenadaasi. Marka waxa weeye si walboo ay wax u geeyeyba, wax kastoo u geeyeyba, guurka dambe ma jiro. Ninka dambe is arkeenna is aragoodu sax ma aha. Xadhiggii ninkii hore ee maqnaa ee xadhiggiisii aan meel la saarin ayaa weli jira, ninkii horeyna xaas u tahay. Hadduu markaa furayo oo ka tegay isagay jirtaa, xuquuqdii hadday ka dalban isagay jirtaa, laakiin waxa weeye xadhiggii ninkii horaa jira. Su-aasha xigtay waxa weeye gabadh shaqaynaysay oo meeshii ka tagtay, la waayay, xaqeediina ka tagtay, maxaa la samaynaya? Waa lagu raadinayaa xaqeeda. Haddii laga quustoo laga samrana waa loo sadaqaynaya. Masaalixdii danaha guud baa yaa lagu sadaqayn. Haddii muxuu ahaayey ay hadhow soo baxdo timaadana waa in loo gudo wixii la bixiyeyna. Markaa wuxuu sadaqo u noqonayaa ruuxii bixiyey. Hadday imaan weydo sidaa lagu waayana, waxeedii oo loo sadaqeeyo aakhara ay ku helaysa way, hadday tahay gabadh muslimada. Su-aasha xigtaay waxaa weeye janaabada see looga qabaystaa? Janaabada marka la fiiriyo axaadiista nabigeena sal alla alay wasalam, saddex qaab baa looga qabaystaa oo saddexduba sugan yihiin. Mid afraad oon u badan nahayna waa qalad. Saddexdu waxa weeyaan ruuxu markuu muxuu ahaayey intuu meeshuu ku qabaysan lahaa tago, waxaa ugu horeeya xubinka tarankuu dhaqayaa. Markuu xubinka taranka dhaqo wuu weysaysanaya. Xubnaha kale markuu dhaqo oo soo weyse qaato oo luguhu u laaban yihiin, dhaqitaankii luguhu u laaban yihiin, buu markaa biyaha isku shubaya. Madaxuu ka bilaabayaa, saddex goor dhaqayaa, kadibna jidhka ayuu biyaha kala wada gaadhsiinaya. Markuu qabayska dhammaysto ayuu lugaha dhaqaya, lugihii u laabnaa weysada ayuu markaa dhaqaya. Sidaa ayuu kuna qabaystay kuna weyse qabaa. Inuu weyse kale dib kala yimaado ma baahna, allahuma inuu xubinka taranka taabta mooye, oo markaa weysaysanay, weysada way jabtay. Qaabka labaadi waxa weeyaan inuu markuu xubinka taranka dhaqo uu weyse dhammaystiranoo macalugahaa dhaqo, weyse dhammaystiranoo macalugihii u dhaqaya yuu weysanaya, kadibna wuu qabaysanaya. Qabayska markuu dhammaysto wuu weyse qabaa, wuuna qabaystay. Weyse dambe inuu soo celiyo ma baahna. Nooca saddexaadii waxa weeyaan waa nooc laga fahmaayo xadiid fi saxiixi Muslim ku sugan oo ah intuu isla niyoodo ruux qabayskii iyo weysadii, intuu isla niyoodo ayuu biyaha isku shubayaa, isagoon weyse hormarinin. Weysadii iyo qabayskii baa isdhex gelaya. Marka biyahaasuu isku shubayaa oo qabaysanayaa, jidhkuu wada gaadhsiinayaa. Markuu dhammaystana wuu weyse qabaa, wuuna qabaystay. Qabays dambe inuu soo celiyo ma baahna. Saddexdaasiba way sugan yihiin. Nooca afraad aynu u badannahay una badan tihiin ee nebigu sal alla alay slam uusan samayn jirin waxa weeyaan in inta la qabaysto, markaad qabays ka dhammaysato kadib aada weyse ka dambaysiiso. Soo taa uma bandid ya. Caaisha waxay leedahay radia allahu tacala canhuma, kamaa cinda ahli sunan, nebigu sal alla alayh wasalam qabayska kadib ma weysaysan jirin. Marka taasi waxa weeyaan sax ma aha. Marka ama dhex geli ama weysada horraysii. Hadyigii nebigu sal alla alay wasalam sidaasuu ahaa, wallahu aclam.
Bismillahi raxmaan raxiim. Su-aalihintaasay naga xidhan yihiin. Sheekh Maxamed Kurow baa rabanaye, bal isagaasaan fursaddaas siinayna, weli isagaa waxooga maarata.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Dhammaan waa idin salaamahay, culamada si gooni aan salaamayaa, sheekhana Sheekh Maxamed Cabdiraxmaan Allah xafido. Su-aasheedu waxay tahay, dadkeena afka Soomaaliga ku hadlaayo aad bay u dhibaysan yihiin. Dhibaatada haysato waxaa weeye isku xirnaan la'aan weeye. Muddadii hadda ugu dambeysay 35-tii sano hadda lagu jiray, dadku waa aad baa loo kala fogaaday, waana la kala tagay.
Culummada see maaragtay 60kan sano dhibaatada Soomaalida haysatay iyo nimanka calmaaniyiinta ah oo ku habsadeenoo madba mid kale uu mar walba soo istaagay looga maaragtay, maxaa noo ballaangaraysan culummada u ballaangaraysan arrintaas? Maxay ahayd culummada inay kala dhigtaan oo salaadiinta iyo ugaasida iyo malaaqida u yeertaan oo la dhegeysta oo almaaniintana hala dhegeysto, anagana hala dhegeysto, yaa xaq leh inaa la yidhaahdo. Arrintaas culummada ma oga jirtaa yacni qorshahooda, amase waa intay dadka wacdiyaan marba masaajid la tago unba hawsha saas unbaa lagu wadayaa? Su-aasheeda waa taas, jazakum Allahu khayr.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Su-aashaasi way jirtaayoo dad badan baa isweydiinaya, laakiin su-aashaasi waxay ka imaanaysaa waaqica bulshada Soomaalida ee xaqiiqadeeda oo marar fara badan fahamkeeda aan ka soka dhacayno. Sababta waxa weeye, madaxdan ama kuwa dhaqanka ha noqdeen ama kuwa siyaasadda ha noqdeen, iyo waxaan aad ku arkaysaan iyo bulshada waa cudur iyo dhibaato aan ayaga ku ekayn. Asalkeedu waxay ka imaanaysaa bulshaday ka imaanaysaa. Bulshadii baa jiran, bulshadii baa qabyaalad, bulshadii baa qaybsan, bulshadii baa in badanoo ka mida Ilaahay ka fogaadeen, bulshadii baan garanaynay in badanoo ka mida maxaa maslaxadooda, xaggee dani ku jirtaa, xaggee baan dani ku jirin. Marka cudur bulshadii haysta in muddo dheer laga shaqeeyo, bulshada la daaweeyo mooye, wadaad soo orday oo siyaasi la qabsaday barnaamijkiisa xal kuma yimaado. Laakiin waxay u baahan tahay ummaddani sida ay nidaamkii iyo dowladdii uga burburtay bay dhaqan ahaan u burburtay. Dhaqankii marka in la soo celiyo oo ummadda wacyigeeda la dhiso oo yaa dani ugu jirtaa, yaa maslaxo u haya, yaan u haynin la kala fahansiiyo. Maanta haddii Soomaaliya nin culimo ah oo culimmada Soomaalida ninka loogu kalsooni badan yahay iyo mid siyaasiya hadday isgarab istaagaan oo hamaan ah oo idin cuni doona, bulshada Soomaaliyeed 90% waxaa humaa siyaasiga haamaankaa baad cod u ridaysaan oo taageeraysaan. Marka waxa weeye mushkiladu ma aha, mushkiladu waa xidida fogtahay. Mushkiladu waa mushkilo mutaraakim ah oo bulshada muddo soo haysatay. Waxay u baahan tahay marka waxa weye cilaajkeeda iyo daawadeeda in wakhti dheer la daaweeyo, hoosna wax laga soo daaweeyo. Waana dowrka ay culimmadu qaadanayso waay. Waa dowrka maanta culimmadu ay qaadanayso oo ah ummadda in la islaaxiyo, midnimadeeda laysu keeno, diinteeda la saxo, masaalixdeeda la tuso, kan muxuu ahaay ee waraabaha ee cunahaya la tuso, waa waraabo, war wax yuusan reer ahaan idinku soo gabane, war waa calmaani, war waa munaafiq, war gaaluu u shaqeeyaa, war iska jira. Iyadoo intaasaa lagu hayo ayay haddana isaga daba yaacaya. Marka bulshadii baan wacyi baan jirin, wacyi baan jirin. Halkaasay marka wax way ku wajahan tahay. Waqti dheer bay u baahan tahay bulshadani in dib loo dhiso, wacyigeeda dib loo dhiso, aqoonteeda dib loo dhiso, tarbiyadeeda dib loo dhiso. Markaa kadib goortii ay noqotoba oo ay wax diyaargaroobaan, in markaa kadib muxuu ahay hoggaan iyo xilligii loo diyaargaroobo ay imaan karaysaa. Laakiin hadda ninkii wax isku dayay sax, ninkii wax isku dayayo meel uun qabtaay ama xil uun qabtaay, waxoogaa shar buu khafiifin karaa, shar caam oo jira wax yar buu ka qaban karaa, wuxuu qaban karaa waa yaryahay, ama maslaxa maqan buu wax ka mida, wax yaroo ka mida wuu xaqiijin karaa, wuu dhaami karay. Marar fara badanna ninka wadaadka ee waxaan dhex galaayay inuu wax islaaxiyo isaga iskaba dhaafay, isagii baa fasaadayaba, isagii baa fasaadaya. Sooma arag wadaaddo fara badanoo intay dhex galeen kuwii caamadaha kaba darayba oo laga cudubilaystay oo magacii culimadana ku ciyaaray, magacii wadaadnimadana ku ciyaaray, kii caamayga ahaana kaba darayba. Marka waa mawjad wey, waxaan wax sahlan ma aha arrintu. Marka meel dhow ka soo qabo iyo culimmadu may wax qabato iyo may nimankan kursiga la qabsato iyo bulshada bay arrintu intaa way ka qodo dheer tahay. Waxay u baahan tahay bulshadani shaqo dheer oo wakhtigeeda qaadata, dadaalkeedana qaadata in la geliyo, hoosna laga soo unko, laga soo dhiso, goortay noqotoba, goortay diyaar noqotona inaan laga gaabinin.
Hoggaanka ummadda, insha Allahu tacala. Wabillahi altawfiiq.